Waa hagaag, sidaad ku maqasheen baa warkayaga, gabadh dhalatay dalka Koonfur Afrika islamarkaana xaaladeeda caafimaad ay aada u liidatay ayaa daawada waxay samaysay arrin cajiib ah. Waxaa gabadhaasi arrinta ay samaysay ee xaaladeeda caafimaad ay ku baxnaanisay si weyn ula fajaxay dadka ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Waa kan wariyahayaga Axmed Ibraahim oo sii ambaqaada warbixintaasi.
Otlamatis Flatis oo ah gabar 18 jir ahayd ayaa khubarada caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirtu, waxay u sheegeen in aysan noolaan karin in ka badan 14 sano kadib markii ay ku dhalatay cudur halis u keeni kara nolosheeda. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ka mid ahaa madaxdii u tacsiyeysay qoyska gabadhan iyo asxaabteeda, laakiin war ay baahiyeen warbaahinta Koonfur Afrika ayaa sheegaya in gabadhan ay nooleed in ka badan intii ay sheegeen dhakhaatiirta, ka gadaal markii gabadhan ay gaashaanka u daruurtay ama ay diiday in ay qaadato hadallada dhakhaatiirta oo nolosheeda ku xiray muddo cayiman. Madaxweynaha ayaa gabadhan ku tilmaamay ilmihii gaarka ahaa ee Koonfur Afrika. Sidoo kale gabadhan ayaa qoyskeeda iyo asxaabteeda. Otlamatis oo ku geeriyootay 18 sano jir ayaa aada u jecleed nolosha, waxaana la sheegay in ay ku nooleed nolol wanaagsan, mana muujin in ay ku dhalatay xaalad khatar ah oo ku lifaaqan cudur halisa. Xilli ay u dabaaldegaysay sanad guurada 18aad ee da-deeda ayaa xafladeeda waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma, waxaana u ballanqaaday inuu siin doono gaari ay ku socoto. Gabadhan ayaa markii ay dhalatay waxay ahayd qof caadi ah, sida ay sheegtay hooyadeed oo warbaahinta la hadashay. Hase yeeshee markii ay sanad jirsatay ayaa laga dareemay in aysan wanaagsaneyn, wejigeeduna uu noqday sidii qof da-a. Markii ay 3 sano jir ahayd gabadhan ayaa aabaheed waxaa la sheegay inuu ka cararay qoyskiisa, balse hooyadeed ayaa ku dadaashay, waxaana ay geysay dugsi markii ay 6 sano jirtay, sida sawiradeeda lagu soo daawacay baraha bulshada. Hase yeeshee ardaydii ku fasalka ahaa ayaa waxa ay ugu shakiyeen inay qabto cudurka HIV oo ah cudur ku badan dalka Koonfur Afrika. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.